Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, subax wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Xalay iyo wararkii ugu dambeeyey Iiraan iyo Israa'iil dagaalkoodii. Xalay waxaa dhacay duqeyn aada laysku dhaafsanayay, ilaa hadda ay socoto. Waxaa ku dhacay Israa'iil, iyadana waxaa ku dhacay xala Talaabiib duqeyn aanan loo meel dayin, madaafiic aada loogu garaacay, gantaalada cruise-ka iyo ballistic missileska gantaalada ah lagu garaacay. Waxaa burburay meelo badan oo magaalada way burbureen. Towerka ku yiilay magaalada dhexdeeda ee Talaabiib isagana waa burburo, dhibaa xagga u dhacay, gantaala ku dhacay, dad badanaa dhaawacmay oo dhowr iyo 60 qofna way dhaawacmeen. Saddex qaybood ay u weerareen. Qaybtii koobaad, weerarkii koobaad oo saameyn badan yeeshay, weerarkii labaad oo isagana saameyn kaloo badan yeeshay, weerarkii saddexaad. Saddex raac ay gantaalada u sameeyeen. Markiiba ay 100 gantaal ka badan iyo drone iyo soo raacsiinayeen siday u weerariyaan, ayna u qaban gantaalada, ka hortaga gantaalada ay u jahawareeraan. Haddana waqtiga ugu dambeeyey hadda Israa'iil iyadana waxay duqeynaysaa Tehraan. Hadda garoonka Tehraan International airportka oo Tehraan ku yaala waxaa ku dhacda waqtiyada ugu dambeeyey, hadda soo qaadanayeen TV-ga, inay laba gantaal ku dhacday oo gubanayo, asigana oo gubanayo oo gantaal ay ku dhaceen, iyagoo naftirkooda isdifaacayo oo gantaaladii ka hortagay ay ku ridayaan. Diyaaradii waxay soo rideen, diyaaradda waxay soo rideen F-35 ay soo rideen, oo diyaaradda ugu dambeysa oo jiilka shanaad ugu qaalisan oo 100 milyan ka badan ugu qaalisan Maraykanka. Diyaaraddaas ay soo rideen iyo diyaarad kaloo xala ay sheegeen iyagana oo F-16 iyadana way soo rideen. Midna waxay dhaheen duuliyaheeda way qabteen, gabaraa waday, iyadana way gacanta ku dhignay dhaheen, xagga say xala sheegeen wakaaladda wararka ee Tasniim ee kasoo baxda dalka Iiraan. Hadda waxay sheegeen Iiraan, waxay sheegeen, nin u hadla wuxuu yiri: "Waxaan weerari doonaa," uu yiri, "gacmaha kama laaban doono, waxaan weerari doonaa," uu yiri, "magaalooyinka wadamada deriska leh dhammaan oo taageeraya Israa'iil oo loosoo dhex marayo amba diyaaraduhu kasoo kacayaan, dhammaantood waa weerari doona, ma dhaafi doona," yiri. Waxay sheegeen inay 150 goobood oo ah goobihii laga soo weeraray Tehraan ay burburiyeen oo ku taala Israa'iil, magaalooyinkooda dhammaan. Israa'iil magaalooyinka waaweyn oo dhan meelahana burburku gaarin ma jiro, ilaa lagasoo bilaabo Xayfa ilaa Talabiib, Qudus, meel ay dhaafeen ma jirto. Meel kasta gantaalo way ku dhaceen oo way saameynayeen. Haddana waxay dhaheen wadamada kale oo deriska leh oo taageeraya Israa'iil oo diyaaradaha iyo waxyaabaa lamida u imkaaniyaanka u fududaynaya inay Tehraan la weeraro, waa weerari doonaa dheheen. Tehraan say sheegeen, iyagana waa si fiican gacana saari doonaa dheheen, saasay sheegeen. Marka Iiraan iidan way isdifaacaysaa, weerarkiina way wadaa, ilaa hadda wuu ku socoyaa, Qudus iyo ku socoyaa. Israa'iil waxay ku noqotay xaalku dhagay faray ku noqotay markay dhacday inay burbur badan oo bahsan oo gaaray magaalooyinkooda. Saas uma maleeyihin xaalku uu ku xun yahay, iyaga naftirkooda uu ku xun yahay xaalka. Marka Maraykanka naftirkiisa diyaaradiisa helicopterka iyo xuduudka Ciraaq iyo oo kiciyaa la dhahay, inkastoo weli uunan sheegan inuu dagaalka uu ku biirayo inuunu sheegin. Marka way isku dayayaan inay difaacaan, balse weli waxay joogtaa adiga Iiraan iyo Israa'iil keliya hadda weli inta hadda saxda oo la hayo. Dabcan qaab kale u taageerayaan, balse hadda weli toos uma soo biirin wadamada kale. Marka xaalka wuxuu marayaa dhagay far. Madaxweynaha Iiraan wuxuu la hadlay madaxweynaha Putin oo Ruushka, wuxuuna u sheegay in wadankiisa uu isdifaacayo, qof kastoo kusoo duulana uu gacmaha lugaha ka jari doono, balse uunan haysan nuclear, uunan nuclear isticmaalaynin. Iyagaa waxay sheegeen inuu Iiraan isticmaali doonto nuclear. Marka gantaaladii xala lagu garaacay Talaabiib iyo way la yaabeen say yihiin gantaaladii iyo burburka ay geysteen iyo dhibaatada iyo magaaladii dhan burbur ay ka dhigeen, dabaqyo badan ay dhulka dhigeen, dad badanaa waxyeelo la gaartay. Marka xaalku wuxuu marayaa Bariga Dhexe, allow sahal. Maantana waxaa laga yaabaa inay Hormus, badda gacanka Hormus ay xirto Iiraan, ay xirto oo xaaladdu ay sii adkaato. Shidaalka wuxuu isku shariiri doonaa cirka. Hormus, gacanka Hormus waxaa mara maraakiibta ugu badan caalamka mara oo ganacsiga wada, haddii ahale shidaal, haddii ahale ganacsiyada kala duwan caalamka wara. 40% caalamka ganacsigiisa wuxuu maraa Hormus oo maraa. Marka asigana waxaa laga yaabaa waqtiga soo socda inay iyadana ku dhawaaqdo inuu xiran yahay oona qof isticmaalaynin. Insha Allah arki doona wararkii kusoo kordha iyo xaaladdu mahay sal dhigato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.